Haddaba warar cusub ayaa waxay ka soo baxayaan dhanka Iiraan iyo weliba Israa'iil oo ku aadan weerarka la filayo Iiraan inay ku qaado Israa'iil oo ay kaga jawaabayso weerarkii 26-kii bishii ayna weedaaratay ee Oktoobar Israa'iil ay ku qaaday saddex magaalo oo ku yaalla waddanka Iiraan, oo ay sheegtay inay ku beegsatay xarumaha lagu farsameeyo gantaalada iyo weliba diyaaradaha droniska. Weerarkaasi oo Israa'iil ay sheegayso inay kaga jawaabayso weerar 1-dii bisha Oktoobar ee aynu soo dhaafnay Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Haddaba wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qorayaa in ciidanka Israa'iil ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey, waxaana la yidhi waxaa la filan karaa weerar Iiraan ay soo qaado ka hor inta madaxweynaha cusub ee Maraykanka loo doortay Donald Trump aanu la wareegin furayaasha xafiiska Aqalka Cad. Saraakiisha Israa'iiliinta ayaa waxay sheegeen in lagu hayo had iyo gooraale la socod iyo weliba ilbaadsi qaabka Iiraan ay u abaabulayso weerarkaasi. Waxaana la sheegay in la rumaysan yahay in Israa'iil ay ka rajaynayso Donald Trump in laga hortago Iiraan barnaamijyadeeda nuclearka. Waxaana hadalka loo dhigay in dadaalka dhanka diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagaga hortago barnaamijyada hubka nuclearka ee Iiraan in kuwaasi ay yihiin kuwo lagu daalay, sida Israa'iil hadalka ay u dhigayso. Xogahan ayaa wargeysku sidoo kale waxa uu soo xiganaya ilowareedyo sheegaya in laga rajaynayo maamulka Trump in bilo gudahood la qaado tillaabooyin ku aadan sidii looga hortegi lahaa Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Waxaana Israa'iil ay ku andacoonaysaa in cunaqabatayn la saaraha Iiraan aysan ahayn mid wax u dhimi karta barnaamijyadeeda iyo hamigeeda ku aadan hubka nuclearka, loona baahan yahay maamulka Trump in cunaqabataynta uu ku kordhiyo dadaal kale. Hadalkaasi oo loo fasirtay in Israa'iil ay ku qalqaalinayso maamulka cusub ee Maraykanka in Iiraan ay la weeraraan. Wargeyska The Jerusalem Post waxaa kaloo uu sheegaya in militariga Israa'iil ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey, iyadoo la sheegayo in haddii xitaa ay suurtagal tahay la qaadi karo weerar ka hortaga oo Israa'iil lagu qaado. Dhinaca kale, wargeyska Gula ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu qoray in Israa'iil nidaamkeeda difaaca uu haatan uu yahay mid diyaar u ah weerar kasta oo ka yimaada Iiraan iyo kooxaha ay baritaartay ee gobolka. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegtay suurtagalnimada Iiraan markan weerarka inay ka soo qaado waddanka Ciraaq. Waxaana la sheegayaa in waddanka Ciraaq loo daabulay gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan halkaasi ay geeyeen, inkastoo dowladda waddanka Ciraaq arrinkaasi ay beeninayso. Maraykanku waxa uu si adag uga digay Iiraan inay weerar ku qaado Israa'iil, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay muujiso, waa si hadalka loo dhigaya, xaaladda inay qaboojiso. Hadalkaasi ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei uu daboolka ka qaaday in Maraykanka iyo Israa'iil ay la kulmi doonaan jawaab adag oo xanuun leh, taasi oo ku aadan ficiladooda lidiga ku ah Iiraan iyo isbahaysigeeda. Waxaana la sheegay in Iiraan aysan jawaabteedu noqon doonin mid kooban haddii ay dhacdo markaasi in faragelin ama lagu sameeyo ama lasoo weeraro. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay diyaar yihiin kooxaha Iiraan ay baritaarto sida Xuutiyiinta Yaman, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan iyo weliba ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo la sheegaya inay qayb ka noqon karaan howlgalkan la doonayo in lagaga jawaabo weerar kasta oo Iiraan ka dhan ah, sida ay tilmaamayaan ilowareedyada. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo la sheegayo in maamulka madaxweyne Trump aysan iminka ku degdegayn sidii Iiraan weerar loogu qaadi lahaa, iyagoo taana sheegaya in beddelkeedii cunaqabatayn xanuujisa Iiraan in markaa la soo saaro. Xurgufta Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan ayaa la sheegayaa inay tahay mid cirka isku shareeraysa saacadba saacadda ka dambaysa, iyadoo ay soo baxayaanna diyaargarow labada dhinac ay wadaan, sida ay sheegayaan ilowareedyadu. Marinka Gaza, iyadoo dagaalka ay tahay maalintii 403aad, Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa inay halkeedii kasii wado duqaynta. Dhinaca kale, kooxaha iskaacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna wada dagaalka ba'an ee ciidanka Israa'iil kaga soo horjeedaan oo jilibka ay u aaseen. Xalay sidaad kula socoteen barnaamijka Qubanaha, militariga Israa'iil waxay qirteen shan askari oo ka tirsan ciidankooda oo ka mid yahay sarkaal sare in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey.
Saakay mar kale waxaa la sheegayaa in howlgallo ciidanka Israa'iil ay ka wadaan dhanka waqooyiga oo ay doonayaan inay ka gooyaan Marinka Gaza intiisa kale. Laakiin waxaa la sheegayaa arrintaasi in waxyeello weyn ciidanka Israa'iil ay ka soo gaarayso burburka guryaha oo la sheegayo in dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu intay ka soo baxaan ay beegsanayaan taangiyada iyo gaadiidka kale ee ciidanka Israa'iil, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga, oo wariyaasheedu ay ka soo warramayaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la sheegayaa inay duqaynta sii wado. Habeennimadii xalay dhowr aag oo kala duwan ayaa la sheegay duqayn in Israa'iil ay ka geysatay. Sidoo kale saaka ayaa la sheegayaa goobo kale in duqaymo ay ka socdaan. Al-Zaytuun ayaa ka mid ah meelaha duqaynta lala egtay. Sidoo kale deegaanka Almawaasi ayaa la sheegayaa in ilaa iyo 8 qof xalay xeryo teendhooyin ka samaysan Israa'iil duqayn ay ka geysatay inay ku dhinteen. Deegaanka Zotar ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu ka mid yahay meelaha ciidanka Israa'iil ay duqaymaha ka wadaan. Dhanka Daanta Galbeed, deegaanka Baytlaxam ayaa lagu soo warramayaa xalay inuu ka dhacay weerar qof Falastiini ah uu u adeegsaday baabuur oo uu jiirsiiyey ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa bar control. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in dhaawac uu soo gaaray laba askari oo ka tirsan ciidankooda ku sugnaa magaalada Baytlaxam, bar control ku taalla. Magaaladan waxay ka tirsan tahay Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay markaa kadib in ay baacsadeen gaarigii, inkastoo aysan helin. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay waa berigii howlgallo inay ka wadaan ciidanka Israa'iil magaalada Baytlaxm iyo deegaano kale oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Weerarada baabuurta loo adeegsanayo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo dhallinyarada Falastiiniyiintu ay u adeegsanayaan inay ku weeraraan ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamadu ay go'doomiyeen ilaa iyo xalayna ay go'doon ku hayaan magaalada Baytlaxam ee dhacda Daanta Galbeed la haysto. Aynu dib ugu laabanay Marinka Gaza. Midowga Yurub ayaa mas-uul sare oo ka tirsan waxa uu ka dayriyey xaaladda ay ku sugan tahay Gaza. Josep Borrell oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in xaaladda ka taagan deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza ay tahay mid u muuqanaysa dadka in si qasaba deegaanadaasi looga saarayo, taasi oo uu ku macneeyey inay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Tan iyo bishii 6dii Oktoobar ee aynu ka soo gudubnay, militariga Israa'iil ayaa wada gulufka militari ee ay ka wadaan Daanta Galbeed la haysto. Halkaasi waan ku celiyey, waa Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in arrintan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba ururada samafalku ay ku macnaynayaan gumaad dadka lagu isirsifaynayo, sida ay sheegayaan hay-adahan. Waa hagaag. Dhanka xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil oo lagu soo warramayo dagaallo ba'an inay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa saakay mar kale gantaalla waxay kula jarmaadeen deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Xalay militariga Israa'iil waxay qireen in 230 gantaal shalay oo Isniin ah oo keliya dagaalyahanada Xisbullah ay ku garaaceen deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo saldhigyo ay ka mid yihiin. Haddaba telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa war uu tabiyey waxaa lagu sheegay in ururka Xisbullah uu haysto boqolaal gantaallo iyo diyaaradaha droniska. Waxaana la sheegay in inkastoo militariga Israa'iil ay sheegteen in ay dhaawac weyn gaarsiiyeen agabka militari ururka Xisbullah, haddana ururku inuu leeyahay baa la yidhi awood dhanka gantaalada iyo diyaaradaha droniska oo ay ku weerari karaan meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Waxaana la sheegayaa tani inay ku soo aadayso iyadoo ciidanka Israa'iil ay isku dayayaan inay bilaabaan ama ay ballaariyaan gulufka militari ee ay iminka ka wadaan deegaano ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan.